Filimka ayaa ku bilaabmaya goob uu dhismo ka socday, halkaas oo qandaraasle loo magacaabo Clint uu taleefanka wacayay xaaskiisa quruxda badan ee Joanna. Wuxuu u sheegay inuu aad uga xun yahay inay rabto inay ka tagto. Wuxuu ka codsaday inay ugu yaraan sugto inta uu guriga ka imaanayo, balse sida aan u jeedno naagtan aad ayay u caraysneed. Clint wuxuu sii watay shaqadiisa, halka Joanna ay guriga iska sii joogtay iyadoo uu eygoodu ciyayay. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Clint oo gurigiisa u soo socda. Waxaa markaas istaajiyey taliyaha degmadan oo ahay Sam. Sam ayaa u soo dhawaaday saaxiibkiisa Clint isagoo ka codsanaya inuu galabta kalluumaysi u raaco. Clint wuxuu sheegay inuu marka hore soo xalin doono Joanna oo damacsaneed inay guriga ka tagto, kadibna ay galabta isla kalluumaysi tegi doonaan. Clint ayaa markaas soo aaday gurigiisa. Isla markii uu guriga yimid, wuxuu shabaq ka furay eegiisii Duke, kaas oo aad u cuyayay maadaama aysan qofna ka furin shabaqa. Joanna uma muuqato mid ku faraxsan inay Clint la sii joogto. Waxay sheegtay inay si degdeg ah u baxayso maadaama ay ballan leedahay dhakhtarkeeda. Clint wuxuu markaas xasuusiyey in qof hadda uu rabay inuu shirkadiisa ku iibsado $1.5 milyan, laakiin iyada darteed ayuu lacagtaas u diiday. Joanna waxay u aragtaa in ninkeedu uu ka faa'iidaysan waayay lacagtaas, laakiin Clint ayaa weydiiyey waxa uu sameynayo haddii uu ganacsigiisa iska iibiyo. Markaas Joanna ayaa ku jawaabtay inay dib ugu laaban karaan New York. Aad ayuu Clint tani u xanaaqay, wuxuuna sheegay inuu iyada halkan u soo dejiyey si uu nolol wanaagsan ugu sameeyo. Joanna oo aan faraxsanin ayaa guriga ka soo tagtay iyadoo wadatay gaarigeedii quruxda badnaa, kaasoo dabcan ay ku iibsatay lacagtii ninkeeda. Kadib Clint wuxuu u tagay taliyihii saaxiibkiisa ahaa. Intii ay kalluumaysanayeen ayuu ka sheekeynayay dhibaatadiisa, oo wuxuu taliyaha u sheegay in Joanna oo ahayd gabar magaalo ay la qabsan la'dahay nolosha halkan. Dhan kale waxaa soo baxday in Joanna ay xiriir leedahay dhakhtarkeeda Cortland. Waxay rabaan inay Clint u dhammeeyaan. Dhakhtarku wuxuu sun ka soo saaray ugxanta kalluun, wuxuuna sheegay in qofkii suntan isticmaala uu wadnaha istaagayo. Waxay ku heshiiyeen inay Clint dilaan oo ayna shirkadiisa iibiyaan. Cortland waxa uu Joanna ku qanciyey inay Clint suntan oo dhammi ay ugu darto cuntada. Markay Joanna guriga ku soo noqotay, waxay bilowday inay boorsadeeda faarujiso iyadoo raadinaysa suntii, halka dhaladii suntana ay qubanaysay. Waxay suntii ku qarisay dambiisha dharka, oo waxaynu aragnaa in weli uu gudaha ku qubanayo. Kadib markii uu Clint guriga yimid, wuxuu arkay Joanna oo cunto u diyaarinaysa. Wuxuu u sheegay inuu howl sii qabsanayo. Intii uu howshiisa ku mashquulsanaa ayaa Joanna ay tagtay dambiishii ay sunta ku qarisay. Waxay soo bixisay dhaladii sunta oo ay khamriga ugu dartay. Si kastaba ahaatee, Clint ayaa si lama filaan ah u soo baxay, wuxuuna labadii koob ee khamriga geeyey miiska cuntada. Joanna oo ay iska fadhisay iyadoo daawanaysa Clint oo cuntada cunaya. Waxay ka walwalsaneed waxaa dhici karaa haddii ay cabto koobkii sunta lahaa. Clint wuxuu soo qabsaday koob khamri ah, kadibna wuxuu gacanta ka qabsaday xaaskiisa. Nasiib daro, Clint wuxuu cabay koobkii sumaysnaa oo isla markiiba jirkiisa ayaa daciifay oo wadnaha ayaa istaagay. Dhulka ayuu ku dhacay isagoo xanuunsanaya, wuxuuna xaaskiisa Joanna ka codsaday inay caawiso, laakiin waa ay ka diiday. Taa beddelkeeda waxay ku boorisay inuu isii dhammaystiro. Joanna waxay markaas wacday dhakhtarkeeda Cortland si ay u ogeysiiso inay shaqada qabatay. Kadib Sam oo ahay taliyihii iyo Cortland ayaa yimid guriga. Sam aad ayuu u murugaysnaa, mana uusan filaynin in saaxiibkiisa uu wadna xanuun ku dhici doono. Halkan waxaynu aragnaa dhaladii sunta oo dhulka taala, markaas oo uu Sam ku dhowaaday inuu ku istaago. Taliyaha ayaa raggan weydiiyey in uu baaris ku sameynayo kiiskan iyo in kale, laakiin Cortland ayaa sheegay in aan midaas loo baahnayn. Muuqaalku wuxuu markaas u wareeganayaa qolka qaboojiyaha meydadka lagu keediyo, halkaas oo mid ka mid ah meydadkani uu yara dhaqdhaqaaqayay. Subaxdii xigtay meydkii Clint waxaa bacda ka soo saaray saraakiishii baaraysay kiiskan, waxayna rabeen inay jirkiisa jeexaan. Isla waqtigaas Cortland wuxuu soo wacay sargaalkii hogaaminayay shaqadan, wuxuuna u sheegay in Joanna ay rabto inay Clint Britole si degdeg ah u aasto oo aan sidoo kale la marin wax baaritaan ah. Intii ay tani dhicisay, baarayaashii waxay ku dhawaayeen inay Clint jirkiisa qalaan, laakiin waxaa joojiyey taliyahooda maadaama ay qoyskiisu diideen. Waxay kaliya rabaan inay naxsh caadi ah Clint geliyaan si ay Britole u duugaan. Inta loo guda jiray aaska, eygu si daran ayuu u qaylinayay markii ay Joanna u dhowaatay naxashka iyadoo ubax dul dhigaysa. Kadib waxay muujisay oohin iyo qoomamo been ah. Goor dambe habeenkii, waxaana la tusayaa Joanna oo Cortland guriga la joogta. Labaduba waxay ku faraxsanayeen dilkii ay geysteen. Habeenkaas waxaa jiray roob watay duufaano iyo gugac. Duug oo ahaa eygii wuxuu bilaabay inuu ciyo isagoo raadinaya mulkiilaysa. Tani waxay ka caraysisay Joanna oo waxayna soo qabsatay qori si ay u disho. Qafiskii ayaa xabad ku furtay oo Duugna waa uu baxsaday. Waxay isku dayday inay toogato, balse waa uu ka fagtay. Duug wuxuu u safray xabaalihii isagoo ag fadhiistay qabrigii Clint. Laakiin waxaa la yaab leh in Clint uu dhab ahaantii weli nool yahay isagoo naxashkiisa ku jira. Sida muuqata suntii oo ay ka baxday jirkiisa. Waxa uu dareemay biyo ku tifqaya wejigiisa, wuxuuna isku dayay inuu naxash ka soo baxo. Clint oo argagaxsan ayaa jabiyey naxashkii oo ewelba ahaa mid tayadiisu liidatay. Nasiib wanaag, Clint wuxuu awood u yeeshay in isagoo rafaaday uu qabrigiisa ka soo baxo. Wuxuu aragtidiisa ugu horreysa arkay eygiisa. Kadib wuxuu aaday gurigiisa. Isagoo dhacdhacaya ayuu gaaray albaabka guriga.
Kadibna daaqadda ayuu gurigii ka eegay. Waxaa la yaab ku noqotay inuu arko xaaskiisa oo Cortland dhunkanaysa. Hadda waa uu fahmay wax walba oo jira. Wuxuu sugayay inta Cortland uu guriga ka tegayo. Kadib wuxuu jebiyey daaqadda qaybtii hoose ee dhismaha guriga oo uuna galay. Dabadeed wuxuu Clint isku dayay inuu jaranjarada koro, laakiin wuxuu u muuqday mid daciif ah oo jaranjaradii ayuu ka soo dhacay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu habeenkaas meeshan ku dhunto. Maalintii xigtay Joanna waxay la kulantay qareenkii Clint, kaasoo siinayay macluumaad ku saabsan dukumiintiyada iyo lacagihii ay ninkeeda ka dhaxashay. Waxay qareenka ku sheegtay inay diyaar u tahay inay shirkadda ninkeeda ay ku iibiso 1.5 milyan, waa haddii lacagtaas lagu siinayo 48 saacadood gudahood. Qaybtii hoose ee dhismaha guriga, Clint oo uu soo toosay, wuxuuna u jeestay dhankii jaranjarada. Waxa uu marka hore aaday jikada isagoo biyo cabaya. Kabacdi wuxuu u dhaqaaqay talaajadii si uu cunto uga soo qaato, maadaama uu aad u gaajaysnaa. Intii wax cunayay wuxuu ogaaday in xaaskiisa oo gaarigeeda wadata ay soo laabatay. Wuxuu markaas ku noqday qaybta hoose ee dhismihii guriga, isagoona soo qabsaday qori. Si kastaba ahaatee, waxaa ka daadatay rasaastii oo jaranjaradii ayuu kasoo degay si uu u soo aruuriyo. Wuxuu ku guulaystay inuu hal xabad gishto, kadibna kor ayuu soo aaday si uu xaaskiisa u dilo. Si kastaba ahaatee, gambaleelka guriga ayaa si lama filaan ah u yeeray, waxaana yimid taliyaha si uu u eego xaaladda Joanna. Taliyuhu wuxuu bilaabay inuu ayada dib u xasuusiyo sidii uu gurigan Clint gacmihiisa ugu dhisay, wuxuuna ka codsaday inaysan gurigan iska iibin. Iyadoo waxay ku jawaabtay inaysan u baahnayn marba haddii uu Clint dhintay. Sidoo kale taliyaha wuxuu Joanna kala hadlayay shirkaddii ay iska iibin rabtay. Marka uu Sam soo baxayay, Cortland ayaa guriga yimid si uu ula kulmo bukaanadiisa aan xanuunkeeda waxba ka jirin oo ahayd Joanna. Markii uu arkay in Cortland uu gudaha ku jiro, ayaa Clint wuxuu xasuustay in hal xabad oo keliya ay qoriga ugu jirto. Wuxuu markaas dib ugu noqday xagga hoose. Dhan kale, Joanna waxay ka cabsanaysay su'aalihii uu taliyaha weydiinayay, waxayna ku adkaystay inay cawada meeshan ka tagaan. Laakiin Cortland wuxuu rabaa inay habeen kale sii joogaan, maadaama lacagtii ay shirkadda ku iibinayeen ay beritoole imaanayso. Labadooda waxay sidoo kale ka sheekaysanayeen uurkii ay Joanna lahayd iyo sidii ay iskaga soo xaaqday cunugii Clint. Tani waxay kasii caraysiisay Clint, balse wuxuu rasaasta ka saaray qoriga, isagoo garwaaqsay in haddii uu qori ku dilo ay ayaga u noqonayso mid iska fudud. Goor dambe habeenkaas, Joanna markii ay seexatay, Clint wuxuu maqas ka soo qaatay qolkeeda. Wuu isnadiifiyey oo wuxuu jeermis ka dilay gacmihiisa, isagoo faashado ku duuduubaya dhaawaciisa. Maalintii xigtay niman ayaa yimid iyagoo wada boorso lacageed oo kaash ah, taasoo ka dhigan in iibsashadii shirkaddii Clint ay isku dhammaatay. Joanna waxay u muuqataa mid la dhacsan cadadka lacagtan. Kadib ganacsatadii waa ay iska baxeen, iyadoo aad ay ugu qanacsan tahay inay lacagtan la qaybsato Cortland. Dhan kale, taliyo wuxuu u degdegay qabrigii Clint, halkaas oo ku arkay qabrigii oo la qoday oona meydkiisa uu maqan yahay, isagoo moodaya inuu qof sameeyey sidan. Taliyo wuxuu amray in naxashka gurigiisa loo qaado iyo in aan warkan cidna loo sheegin ilaa iyo inta uu ka baarayo kiiskan. Aynu ku noqonno gurigii Clint. Joanna intii ay ku farxaysay malaayiinka dollar ayaa ay naxday markii aragtay meel walba oo musqusha ka mid ah oo dhoobo leh. Kadib waxay wacday Cortland, kaasoo taleefanka qaban waayey. Waxay u dhaaftay fariin codeed iyadoo u sheegaysa in laga yaabo in qof uu guriga ugu dhex jiro. Joanna waxay markaas xasuustay inay qoriga ka soo qaato qaybta hoose ee dhismaha guriga. Duke ayaa ka hor yimid, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyo, halka ay iyadana u dhaqaaqday inay qoriga soo qabsato. Laakiin marka ay qarka u saaran tahay inay eyga toogato, ayaa Clint oo maaskar xiran uu soo kala dhex galay. Wuxuu Joanna ku xiray qaybta hoose ee dhismihii guriga, isagoo sharaya dhammaan daaqadihiisa. Dhinaca kale ee qisadan, Cortland wuxuu u dhaqaaqay inuu sun ka soo qaato kalluunkiisii. Dabadeed wuxuu dhegaysanayay fariin codeedyada, isagoo keliya maqlay fariin codeed uu u reebay mulkiilaha gurigan, kaasoo ka rabay lacagtii kirada. Marka Cortland u yimid gurigii Clint, ayuu la soo baxay saliingadii sunta, isagoo u yeeraya Joanna. Wuxuu marka hore tegay qolkeeda oo u arkay shandadii lacagta. Dhan kale, Joanna ayaa ugu dambayntii soo toostay iyadoo maqlaysa Cortland oo u yeeraya. Iyadoo mooda in qofkii horey ugu nixiyey uu isagu yahay, ayay jaranjarada hoosteeda ugu dhuumatay. Kadib waxay madax ugu dhuftay bir, isagoona uu ka dhacay cirbadii sunta lahayd. Joanna boorsadii ayay soo qabsatay, waxayna isku dayday inay kor soo aado, laakiin Clint oo maaskar xiran ayaa ka soo horbaxay oo albaabka xiray. Muddo kadib Clint wuxuu guriga keensaday alwaaxyo fara badan, halka Cortland uu dib u helay miirkiisa. Joanna waa ay ka cudur daartay waxa ay ku dhufatay, waxayna u sheegtay in qof guriga jooga uu halkan ayaga ku xiray. Cortland wuxuu isku dayay inuu baxsado isagoo xabad ku jebinaya albaabka, laakiin wuxuu ogaaday in ninka guriga jooga uu xabadahan ka dhigay dheemish, isagoo keliya qoriga u geliyey baaruudii. Kadib wuxuu isku dayay inuu furo daaqadii alwaax ahayd, laakiin Duke ayaa bilaabay inuu kiciyo, sidaas darteed dib ayuu u noqday. Dabaq kore, Clint maadaama uu injineer yahay, wuxuu bilaabay inuu dib u habeyn ku sameeyo gurigiisa. Wuxuu sidoo kale burburiyey sawirkii isaga iyo xaaskiisa. Marka Joanna ay soo toostay maalintii xigtay, ayaa Cortland uu u sheegay inay halkan ku xaniban yihiin muddo 8 saacadood ah. Cortland waxaa kale oo qof kor saaran u malaynaya inuu yahay taliye Sam oo qayb ka rabaa lacagtooda. Wax walba oo uu ku sameeyo, Cortland wuxuu diyaar u yahay inuu ninkan ka arguto. Isla waqtigaas Joanna waxay cirbadii sunta ku dhex aragtay qaanada hoosteeda, waxayna xaqiiqsatay in Cortland uu halkan u keensaday si uu ayada u sameeyo, oo waxay markaas qabsatay cirbadii.
Waxay Cortland ka dalbatay inuu gubo dhammaan lacagihii haddii uu dhab ka yahay jaceylka uu ayada u qabo. Cortland waa uu diiday. Sidaas darteed Joanna oo cirbad wadata ayaa ka hor timid iyadoo damacsana inay isaga ku durto. Markay dhankiisa soo dhaqaaqday ayuu iska qabtay oo dhulka ayuu dhigay. Marka Cortland uu ku dhow yahay inuu Joanna suntii ku duro ayaa albaabkii qolka furmay. Labadoodu waxay go'aansadeen inay suntan iska khasaarin. Sidaas darteed albaabka ayay ka soo baxeen, waxayna ogaadeen in meel kasta oo guri ka mid ah alwaax adag lagu kala gooyey. Waxay isku dayeen inay raadiyaan waddo ay maraan, laakiin waa ay u suurtogeli weysay. Intii ay isku dayeen inay helaan meel ay ka baxaan ayaa ay arkeen hal waddo oo ciriiri ah. Dhinaca kale ee magaalada, Sam oo ahaa taliyihii ayaa ku mashquulsanaa kiiskii saaxiibkiisa. Wuxuu isku dayay inuu mar kale eego naxashka. Wuxuu tijaabinayay sida uu qof ula soo bixi karo meydkii saaxiibkiisa. Mar kale gurigii Clint, Joanna iyo Cortland waxay bilaabeen inay ka doodaan dembiyadii ay geysteen. Isla markaas derbi alwaax ah ayaa labadoodu soo kala dhex galay oo waa ay isku imaan waayeen. Cortland wuxuu soo maray marin, kaasoo u horseeday dhinac albaab aan xirnayn. Wuxuu arkay qof hooskiisa isagoo moodaya inuu Sam yahay. Cortland wuxuu isku dayay inuu lacag ku laaluusho, laakiin markaas Clint ayaa ninkan wejigiisa tusiyey, taasoo keentay in Cortland uu la kufo boorsadii lacagta oona ku duldhaco cirbadii sunta ahayd. Wax yar kadib Joanna waxay ku xirmatay inta u dhexaysa Clint iyo buul yar. Waxay iyadoo gurguurinaysa dhex gashay buulkii, halkaas oo ay gaartay meesha ugu dambeysa, taasoo Clint u saamaxday inuu meesha ku dhex xiro. Clint ayaa ugu dambeyntii wejigiisa tusiyey isagoo weydiinaya in cunugii ay iska xaqday uu yahay wiil ama gabar. Kadib waxuu meesha kula xiray meydkii Cortland iyo lacagahoodii. Waxaana shaaca laga qaadayaa in meesha ay ku xiran tahay uu yahay naxash weynin badan oo alwaax adag ka samaysan. Kadib wuxuu goobtii oo dhan ku bilbilay baasiin, wuxuuna dab qabad siiyey gurigiisa si uu u wada gubto. Wuxuu sanduuqii weynaa saartay gaarigiisa, mana uusan ilaawin inuu sii wato eygiisii daacadda ahaa. Wax yar kadib Sam ayaa goobta soo gaaray. Kadib markii dabka la damiyey, dabdamiyaashu waxay sheegeen inay halkan ka waayeen wax meyd ah. Markii uu Sam mar kale booqday qabuuraha, ayuu arkay nin ag taagnaa qabrigii Clint oo la carab buuxiyey. Hadal yar ayaa dhex maray, wuxuuna gartay in qofkan uu yahay saaxiibkiisa Clint. Sam ayaa Clint markaas u sheegay inuu iska baxo oo uusan dib dambe ugu soo laaban halkan. Clint waa uu fahmay xaaladda, wuxuuna fuulay gaarigiisa si uu u baxo. Ka hor inta uusan filimku dhammaan, waxaa shaaca laga qaadayaa in Joanna oo weli nooleed iyo meydkii Cortland iyo lacagtoodaba ay dhammaantood ku jiraan qabrigii uu Clint ku jiri jiray, iyadoona Joanna oo quus taagan ay u qaylinaysay in la.